Sir Mo Farah has sensationally revealed that
محمد فرح، العداء الدولي وبطل ألعاب القوى.
Maalmihii ugu dambeeyey waxay warbaahinta adduunka oo dhammi hadal haysay dokumentari laga diyaariyey taariikhda orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax.
Most people know me as Mo Farah, but
Ma ihi qofka aad ii malaynaysaan ama aad ii garan og tihiin. Ma ahan magacaygu Mo Faarax.
Britain's greatest ever athletics Olympian.
Waa qayb ka mida xogihii dahsoonaa ee ku gaadaamnaa nolosha Maxamed Faarax oo uu daha ka qaaday dokumentarigan. Badankood waxay ahaayeen xogo fajac iyo layaab ku riday qof kasta oo maqlay. Ma ahan Soomaali oo keliya, balse gaal iyo Muslimba qofkii garan ogaa Maxamed Faarax, inan 9 sano jir ah oo looga soo waday dalkiisii iyo dadkiisii in loo geynayo qaraabadiisa oo ku noolaa qaaradda Yurub. Markii uu yimid Ingiriiskana laga qaatay dhammaan dukumentiyadii uu kala xidhiiri karayey qoyskiisa, laguna xiray guri ku yaala deegaan uusan qofna ka garanayn, qaraabana ku lahayn, la marsiiyey nolol lagu qeexi karo addoonsi, lagu adeegtay, laguna khasbay inuu cuntada u kariyo una qubeeyo carruurtii ay dhaleen qoyskii xoogga ku haystay. Muuqaalkeenna maanta ayaynu si kooban ugu dul istaagi doonnaa baalashii qarsoonaa ee uu Maxamed Faarax markiisii ugu horraysay daaha ka qaaday lana wadaagay dadka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Maxamed Faarax, ama haddii aynu ugu yeerno magaca loo garan og yahay ee ah Mo Faarax, ayaa ah shakhsi ay Soomaalidu in badan ka dharagsan yihiin taariikhdiisa iyo guulaha istaba jooga ee uu ka soo hooyo tartan kasta oo uu ka qayb qaato. Waa orodyahanka keliya ee dalka Ingiriiska awood u yeeshay inuu xaqiijiyo inuu hal mar afar biladood oo dahab ah ka qaato ciyaaraha Olombikada, wuxuuna kala qaatay sannadkii 2012-kii oo uu laba biladood oo dahab ah ka qaatay ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay magaalada London. Sidaasi oo kale sannadkii 2016-kii wuxuu mar kale Mo Faarax ku guulaystay laba biladood oo dahab ah xilli uu ka qayb qaadanayay ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay magaalada Rio de Janeiro, wuxuuna sidaasi ku noqday orodyahankii ugu horreeyey taariikhda dalka Ingiriiska ee ku guulaysta afar biladood oo dahab ah. Guulahan istaba jooga ee uu xaqiijinayey Mo Faarax ayaa ka dhigtay boqoradda Ingiriiska mid siisa naanaysta Sir, oo ah naanaysta ugu sarraysa ee uu qof gaaro dalkaasi, waxaana gaara ama loo bixiyaa dad dhif iyo naadir ah. Boqoradda dalkaasi ayaana ah qofka bixiya. Haddaba waxaa dhacday in dokumentary ay diyaarisay shabakadda BBC lana baahiyey 2 maalmood uun ka hor in Mo Faarax uu ku soo bandhigay siro daahsoonaa oo ku saabsanaa noloshiisa oo aysan dadku horay ula socon, dhalisayna hadalhayn xooggan.
Most people know me as Mo Farah, but
Dadkoo dhammi waxay ii yaqaaniin Mo Faarax, laakiin ma ahan magacayga runta ah. Sheekadayda runta ah waa inaan ku dhashay Somaliland. Wuxuu ahaa magacaygu Xuseen Cabdi Kaahin.
Abdi Kahin. Despite what I've said in the past, my
Si ka duwan sidii aan horay u sheegay, waalidkay weligood kuma noolaan gudaha Ingiriiska. Markii aan 4 sano jir ahaa, waxaa lagu dilay aabbahay dagaaladii sokeeye ee ka jiray Soomaaliya.
We were torn apart. I was
Kadib waxaa dhacday inaan kala habownay aniga iyo familkaygii. Aniga iyo hooyaday waan isweynay. Kadibna aniga waxaa si sharci darro ah la igu keenay UK, waxaana la igu keenay magac aan ahayn magacayga oo uu lahaa wiil la yidhaahdo Maxamed Faarax. Maxamed Faarax, ama haddii aynu dhahno Xuseen Cabdi Kaahin, ayaa markii uu 9 sano jiray loo ambabixiyey dalka Ingiriiska, gaar ahaanna magaalada London. Wuxuuna sheegay in haweeneyda uu la safray ama kaxaysay uusan horay u aqoon ama horay ula kulmin safarkiisa ka hor. Mo Faarax ayaa sheegay in markii uu tegey Ingiriiska ay ula dhaqantay haweeneydan si ka baxsan bini'aadantinimada, iyada oo ka dhigatay shaqaale. Waxaa jirtay waraaqo ama dukumentiyo uu watay oo ay ku xusnaayeen meelaha uu kala xidhiiri karo qayb ka mid ah qoyskiisa oo ku noolaa Yurub, uuna u haystay markii uu soo raacayey haweeneydan inay u waddo. Laakiin wuxuu sheegay in markii ay yimaadeen Ingiriiska ay ka qaaday dhammaan waraaqihii uu sitay, kuna jexjeexday hortiisa, kadibna ay ku riday qashinka. Wuxuuna sheegay inuu markan garowsaday Inuu lugaha la galay mustaqbal mugdi ah oo uusan garanayn goorta uu dhammaanayo.
But from day one, the lady, what she did wasn't right. I wasn't treated as part of the family.
Laga bilaabo maalintii ugu horraysayba, sida ay iila dhaqantay haweenaydan ma ahayn wax la aqbali kareeyey, ilamana dhaqmin sida inaan ka tirsanahay qoyska. Waxaan ahaa ilmaha loo diro shaqo kasta oo guriga ku saabsan. Waxaan ahaa sida qof iyaga u shaqeeya. Waxay ii xadideen qayb yar oo ka mida guriga, iyagoo ii sheegay inaan anigu masaaxadan yar ku noolaado, aanna u soo dhowaan qaybaha kale ee guriga ee ay iyagu ku nool yihiin. Haddii aan rabo inaan wax cuno, waxay ahayd shaqadaydu inaan waardiyeeyo ama ilaaliyo carruurtii ay dhashay haweenaydan. Waan u qubayn jiray, waxaana u karin jiray cuntada, sidoo kalena waan hagaajin jiray. Haweenaydan ayaa igu tiri, "Haddii aad rabtid inaad la kulantid qoyskaaga ama reerkaaga, waxba cid kale ha u sheegin, haddii kale way ku qaadanayaan, waxayna ku geynayaan meel fog oo aadan reerkaaga ka heli doonin." Iyadoo ka cabsi qabtay in Mo Faarax uu la wadaago musiibadan uu ku jiro macallimiintiisii ama dadkii kale ee uu awoodda u lahaa inuu la hadlo. Markii uu jiray 12 sano ayay qoyskii haweenaydan u oggolaadeen Mo Faarax inuu galo iskoolka, taasoo ku tusinaysa sida ay uga reebeen asaaggii oo ay xitaa uga xarrimeen inuu xilli hore iskoolka ku biiro sida carruurta dhiggiisa ah. Mo Faarax ayaa ku noolaa nolol addoonsi ah oo aan wax jixinjix iyo naxariisa lahayn, iyadoo haweenaydani uga faa'iidaysanaysay ka fogaanshiyaha uu ka fog yahay qoyskiisa iyo nolosha qurbe ee uusan waxba ka fahansanayn, iyo xitaa da'diisa oo aad u yarayd oo uusan awood u lahayn inuu cid kale u dacwoodo culayska haystay daraaddii. Ayuu sheegay Mo Faarax in marka uu aado iskoolka uu soo xidhan jiray albaabka suuliga, kadibna uu halkaasi ku ooyi jiray, maadaama uusan haysan qof uu uga dacwoodo mixnadda uu ku jiro. Wuxuu sheegay si uu isku ilowsiiyo duruuftan aadka u qallafsan ee uu ku jiray inuu ordi jiray xilliyada uu joogo iskoolka iyo marka uu jaanis helaba, si uu u ilaawo nolosha walbahaarka leh ee uu ku jiro. Mo Faarax ayaa sheegay in mid ka mida macallimiintiisii iskoolka oo la odhan jiray Alan Watkinson uu ogaaday nolosha uu ku jiro iyo ciqaabta lagu hayo, kadibna wuxuu la xidhiiray qolyaha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo ka caawiyey Mo Faarax inuu helo qoys kale oo Soomaali ah oo uu la noolaado, ka hor intuusan Watkinson ka caawin Mo Faarax inuu qaato dhalashada dalka Ingiriiska sannadkii 2000. Intii uu socday barnaamijkan dokumentariga ah, Mo Faarax ayaa la wadaagay shabakadda BBC fiisihii uu ku soo galay dalka Ingiriiska. Mo Faarax ayaa sheegay inuu in badan ka fakaro inankii uu magaciisa ku soo galay dalka, meesha uu joogo iyo sida ay tahay noloshiisuba, isagoo u rajeeyey in meel kasta oo uu daafaha adduunka kaga sugan yahay uu nabadqab ku noolaado. Wuxuuna sheegay in wiilkiisa uu ugu magacdaray Xuseen, oo ah magaciisii hore ee ay hooyadiis ula baxday. Mo Faarax ayaa sheegay inay carruurtiisu ku dhiirigeliyeen inuu daaha ka qaado sheekadiisan qarsoonayd ku dhowaad 39-ka sano, isagoo sheegay inuusan rabin inuu ku noolaado nolol dahsoon oo leh siro mugdi ah oo ka dahsoon dadka kale ee ay ugu horreeyaan carruurtiisu. Mo Faarax oo hadda jira 39 sano ayaa ah mid ka mid a shakhsiyaadka ugu magaca weyn dalka Ingiriiska. Sidoo kalena muuqaalkan dokumentariga ah ee laga sameeyey ayaa sababay hadalhayn ballaaran oo qabsatay dhammaan warbaahinta ugu tunka weyn adduunka, waxayna warbaahin kasta hadal haysaa noloshii addoonsiga lahayd ee uu soo maray Mo Faarax yaraantiisii. Laakiin waxaa hubaal ah in qof kasta oo meel gaaray oo aynu maanta arkayno jinsiyaddu rabo ha haystee, meeshuu rabana horumar ha ka gaare, in noloshiisu ay soo martay marxalado aad u qaraaraa oo ka dhigay qofka uu yahay maanta. Mana jirto guul sahal lagu gaaro.